Anoo soo koobaya, xilliguna uu xilli kulul tahay, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Allah u naxariisto, wuxuu dhashay 1944-tii, wuxuuna ku dhashay degmada Ayl, gaar ahaan Godob Jiiraan oo hadda degme ah ayuu ku dhashay. Wuxuu qur-aanka ka bilaabay kuna dhammeeyey magaalada Gaalkacyo. Dugsiga hoose wuxuu ka bilaabay iskoolka Bardacad, dugsiga dhexana wuxuu kaga baxay dugsiga Ummadda ee magaalada Gaalkacyo. Dugsiga sare ee Jamaal Cabdinaasir ayuu ee Muqdisho ayuu kaga baxay secondary-ga. 1965-tii wuxuu waxbarasho, deeq waxbarasho u tegey waddankii la odhan jiray Jarmalka Bari, halkaas oo uu ka soo qaatay cilmiga sharciyada uu soo bartay. Gaagaab, Allah u naxariiste, taariikhdiisu waa dheertay, laakiin waa soo koobaya. Xilligii dalka uu dib ugu soo laabtay dowladdii kacaanka oo waddanka haysata, wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wuxuu noqday oo sidoo kale u shaqeeyey wasaaraddii cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliya. Wuxuu noqday xilligii burburka, wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii ururka SDF markii Puntland la dhisayey, guddoomiye ku-xigeenka labaad buu ahaa. Sidoo kale wuxuu noqday xildhibaanadii u horreeyey Puntland. Wuxuu kaloo noqday madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka maaliyadda laba xilli oo kala duwan. Wuxuu kaloo noqday senator ka tirsanaa hadda markuu geeriyoonayay aqalka sare ee Soomaaliya. Anigoo soo koobaya marka, Maxamed Cali Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin odaya oo taariikh wanaagsan kule waddankiisa una soo shaqeeyey. Aad baa u mahadsantihi.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeyo, internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.